Dhegeystayaasheena qiimaha inaga mudan, soo dhawaa oo kusoo dhawaa channelka Munawar Video Production. Halkaan waxaan kasii wadi doonaa, haddii Allah awood ogolaado, xalqadii saddexaad ee ku saabsaneed baddii saddex geesoodka ee Bermuda ama jasiiraddii shaydaanka. Waxay noo joogtay badda Sargasso. Waa goob aada u ballaaran oo ku yaalo ama ay ku taalo waqooyiga galbeed ee badweynta Atlantic. Waxay badaha kale kaga duwan tahay, waxaa ka baxa nooc gaar ah oo dhirta badda ah, laguna magacaabo Sargassum, kaasoo baddaasi lagu magac daray, inkastoo ereygu xoogaa isbeddel weyn ku jiro. Dhirta lagu magacaabo Sargassum waxay marka qaar isku beddeshaa buuro yaryar oo dhibaato u geysta socodka maraakiibta yaryar iyo doonaha. Goobtaasina waa goobaha ay sida aadka ugu bataan dhirtaasi, iyadoo isdul tumaysa ama isdul tumaysa. Waxay kaloo dhirtaasi tilmaam rasmiya ka bixisaa xadka ay baddaasi leedahay, iyadoo goobtii aan lagu arag dhirtaasina macnaheedu uu yahay inaad ka baxday xadkii ay lahayd badda Sargasso. Waxay taariikhdu xustaa badmareenkii Christopher, badmareenkii Columbus, markii uu halkaas safarka uu ku maray ama ku marayay in arrintaasi aada u keediyey una cabsi gelisay oo uu ka qaatay ama u qaatay waxay hortiisa kasoo muuqdaa in ay yihiin buuro, isagoo markaa uu fahmay in buurahaasi ay tilmaamayaan in dhulkii uu soo dhowaaday. Taasina waxay kusii dhiirigelisay inuu socodkii sii wato, isagoo gabay yidilyadii ama yiladii ahaa inuu wax yar kadib uu gaarayo xeebtii, laakiin taasi waxa ay noqotay mid aan la gaarin oo dhirtaasi waxa ay wada buuxiyeen dhammaan qeybaha baddaas. Waxyaabaha kale oo ay baddaasi badaha kale magaca Barmuuda wada sida kaga duwan tahay waxaa ka mid ah waa bad degan oo aan wax dhaqdhaqaaq aan ama hirar aan lahayn. Sidoo kale dabeeshuna dul marta iyadoo waa mid aada u degan. Badmareenada goobaha ku yaal ama ku safra ama ku safri jiray waqtiyadii hore magacyo fara badan ayay u bixiyeen, waxaana ka mid ahaa baddii cabsida iyo qabrigii badweynta Atlantic. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabihii cabsida lahaa oo ay baddaasi kala kulmeen xilligii ay safarka ku marayeen. Dhab ahaantii, waxyaabaha ay badmareennada kasoo tabiyeen baddaasi waxaa lagu tilmaamaa in intooda badan ay yihiin wax run ah, waxyaabaha ay ka cabsanayeen ay yihiin wax inta badan ay soo arkeen. Sidoo kale sheekooyinka laga hayo dadkii horay u adeegsaday baddaasi ee qarniyadii hore iyo safaradii cusbaa ee ugu ama iga badbaaday baddaasi waxa ay tilmaameen in halkaasi ku soo arkeen maraakiib iyo doonyo fara badan oo halkaasi ku baaba'ay, qaarkood ay kasii muuqdeen gunta hoose ee badda, iyadoo qaarkood taariikhdu ku aadan tahay xilliyo aada u fog la dhihi karo. Qaarkood waxa ay ku aadaneyd safaradii ugu horreeyay ee bini-aadamku ku maro badda. Maraakiibtaasi dhammaantood sababo aan la aqoon oo ilaa iyo hadda fasilaad loo laayahay ayay halkaasi ugu baaba'een oo ay ugu quusteen ama ugu quuseen, iyadoo dhinaca kalena ayba jirin maraakiib iyo doonyo iyagu gebi ahaanba markii ay goobta ku biireen aan raadkooda dib loo arag. Sidoo kale waxaa baddaasi la sheegay muuqaalo aada u waaweyn oo ahaa qalabeyntii ama qalbeedii iyo waxyaabihii saarnaa maraakiibta quustay iyo wixii kuwii la waayeyba. Sidoo kalena waxaa goobtaa laga sheegay waxyaabo ka mid ah haraggii dadkii meeshii ku baaba'ay.
Sida madaxyada iyo qaar ka mid ah lafaha dadka. Waxay taariikhdu xustaa, iyadoo laga diiwaan geliyay badmareeno iyo badaha quusaba, in badda Sargasso ay u muuqato in ay ahayd goob jasiirad ah oo lahayd xadaarad hore, dadna ay ku noolaayeen, balse kadib biyahaasi gebi ahaanba baabi'iyeen jasiiraddaasi. Sidoo kale waxa ay dadkaasi ku arkeen intii ay goobtaasi ay marayeen buuro ku yaala gunta hoose ee badda, iyagoo culimada aqoon dheeraad u leh badaha ama badda ay ku tilmaameen deegaanada ama deegaanshaha iyo dhir la'aanta badda Sargasso ay ka qayb tahay buuraha lagu sheegay badda gunteeda hoose, taasi ay ku macneeyeen inay goobaha buuraha ay ku badan yihiin ay tahay goob degan. Waxyaabaha diiwaan gashay ee cabsida iyo argagaxa muujinaya ee la xiriira badda Bermuda iyo qeybaheeda kala duwan ma aha wax ama sifeyn karo. Badmareenka ilaa iyo hadda ka badbaaday waxyeelada saddex geesoodka Bermuda waxaa laga wariyay in ay arkeen waxyaabo la yaab leh oo dadka cabsi gelinaya oo xayawaano ku nool badda oo runtii aada u waaweyn, kuwaasi oo mar walba ka soo muuqda biyaha guntooda iyo dushoodaba. Intii halka ay marayeen doomaha iyo maraakiibta ay saarnaayeen, waxa ay sheegeen in xayawaanadaasi ay arkeen in ay yihiin kuwa dunida xilligan ka dabar go'ay oo ay mararka qaar ku maqli jireen sheekooyin ay aaminsanaayeen inay yihiin kuwa tir ama kuwa tir kuteen ah, balse aada u badan oo ay ka mid ah badmareennadaas ayaa dhab ahaan u caddeeyay inay waxyaabahaasi qaarkood ay arkeen sanadkii 1917-kii ama 17-kii. Waxaa si dhab ah loo caddeeyay in qaar ka mid ah xayawaanada la yaab kale ee lagu sheegay ay dunida ka dabar go'een lagu arkay goobo badan oo ka mid ah agagaarka saddex geesoodkii Bermuda.